Ciddii maalgashada ah ee dalka maalgashanaysa dee meel bannaan ha soo eegato.
Bulshada wada ka dhex wada xukuumadda ama wasiir ha noqdaan ama wax kale ha noqdaan, waxaan kula wax shaqo ka qaba.
Ma lihin guddoomiye xusbina, ma lihin wax kalena looma maqlaa.
Shaksi weliba wuxuu xaq u leeyahay haddii loo day waayo, waxa iman doona in cid waliba waxay doonto samayso.
Odayaal iyo waxgarad ka hadlay magaalada Burco ayaa taageeray hadal ay hore u jeediyeen guddida Dan iyo Duco, kaasi ay xukuumadda uga digayeen in faragelin lagu sameeyo heshiiska ganacsada Mustafe, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Aad iyo aad baan u diidnay arrintaa. Dhammaan Hawd iyo galbeed iyo waqooyi iyo gobol, cid kastoo naga joogta arrintaa waanu diidnay. Waxaanu leenahay, waxaanu taageeraynaa arrintaa Dan iyo Duco halkaa dhigtay ayaanu la qabnaa, halkaasaanu dhignay arrintaa in faraa laga qaado oo ay dowladdu faraa ka qaado, oo ninba nin haddii laga daba keeno dee waa laysku indhabeelaya, indhala'aan baa dhacaysee indhala'aantaa la joojiyo ayaanu ku taageersanahay Dan iyo Duco iyo cid kastoo reerka ka tirsan oo hadashayba. Waxaan intaa ku darayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirada, golayaasha qaranka, cid kasta oo ay arrintaas khusayso, waxaan leenahay war arrintaa ha loo fiirsado, arrintaa ha loo fiirsado. Si adag baa rag badan uga hadlay. Waxa weeyaan waxaa naloo tirinayo qoladayada Ciise Muuse Berberana loogu tirinayo waxa yaalla way kala fog yihiin. Waxaanu halkaa ka hayno oo kaloo maanta noo yaallaa ma jiraan. Heshiiskaasina markii aanu waraysanay wuxuu noqday heshiiska DP oo kale la mid buu ahaa, heshiis madaxweynihii iyo dowlad jirta gashe bay ahay. Dee haddii wixii hore la qubayo oo laga dareerinayo waddankana, welcome, ama DP World ha ahaataa ama Dahabshiil ha ahaataa ama Awsiciid ha ahaataa ama cid kale ha ahaatee, haddii laga dareerinayo annana waa la raacinaya, kaayagu diyaar baanu nahay. Haddii si aan laga dareerinaynin, wakhtigiisii loogu talagalay ee arrintaas dhacdadaasi ku egayd ha loo daya baanu leenahay. Qodobka kale aan raacinaya waxa weeyaan, halkaana waa laga hadlay, halkana waa laga hadlay. Kolle qaar baa odhanaya qolada Ciise Muuse mucaarad bay dhaqdhaqaajinayaan. War annagu mucaarad ma nihin, waayo maba hayno waxaan ku mucaaradno dee, ila qofku waddaabuu raacay oo xusbina ma lihin, guddoomiye xusbina ma lihin, wax kalena looma maqlaa. Xagga Ilaahay baanu wax ka sugaynaa.
Waxaanu ka bedelaynaa ma jirto. Wixii heshiisahaaye hore haddii la kansalgaraynayana dhammaan ha la kansalgareeyo, haddii kale dhammaan sidoodii ha loo daayo. Qof qof laga dabageynayana cidma qaadan karayso gaar loo abbaarayo. Taa waanu ka soo horjeednaa. Qof la iska mutay ma shaqaynayso taas, laakiin haddii la durayana ha la duro, haddii loo daynayana ha loo daayo. Nabadgelyada dowladdu dee si aada ha u ilaaliso, ha una tixgeliso. Cidda ka shaqaynaysana ha lagu ixtiraamo. Annagu nabadgelyadaanu ka shaqaynaynaa, qoladii dowladda la socotay baanu nahay, qolada xusbiga ka soo jeedaanu nahay. Guddoomiye wuxuu yidhi mucaarad ma nihin. War annagu kuwii muxaafidka ah baanu nahay ee xusbiga, laakiin wixii iska horkeena ma ogolin.
25 sannadood ayuu qandaraaskaasi ku egi, mana dhowa, wax yar baa ka socday. Waxaan intaa raacinayaa wasiirka ganacsigu baan ula hadlay. Wasiirka ganacsiga waxaan leeyahay, sharcigii hore hadduu noqday waxaan waxba ka jirin, dee kaagana waxba kama jiraan, kan iminkaad sheeg soo saartayna waxba kama jiraan.
Ka shaqeeya ee had iyo gooraale waarsiga wada, waxyaabaha kicinta bulshada wada ka dhex wada xukuumadda ama wasiir ha noqdaan ama wax kale ha noqdaan, waxaan kula wax shaqo ka qaba jooji baan leenahay. Mustafa sifo sharci ku haystaa meesha malays ma ayno, reerkana wuxuu ka xigaa dhimashaabuu ka xigaaba dee geer maqaad Mustafaad soo qaadayso.
Dadka in la iska daba keeno oo midba marba wax loo soo qoro, taasuna iska horkeen bay keenaysaa. Waxaanu leenahay arrinkaa ha laga noqdo, ha la joojiyo, sidii horey ku wacnayday sharci ku ahayde ha loo daayo. Waxaanu kala mid nahay guddida Dan iyo Duco.
Waxaanu leenahay ummadda Somaliland, shaksi weliba wuxuu xaq u leeyahay haddii loo day waayo, waxa iman doona in cid waliba waxay doonto samayso yaa iman doona. Dadka sharci baa kala haga, daacad baa kala hagta, isu dhowr baa kala haga, isuquur baa kala haga. Haddii intaa la waayo, waxaan iman doontaa Nin waliba siduu doono inuu yeelaaba iman doonta.
Keenu wuu inagu filan yahay, bad ahaan buu inoogu filan yahay, buur ahaan buu inoogu filan yahay, bannaan ahaan buu inoogu filan yahay. Qofkii maalgashanaya meel in ku filan buu ka helayaa uu ka maalgashado. Waxa weeyaan qofkaa maalgashaduhu dee waa inuu doontaa meel maalgashada, meel bannaanna waynu raadsadaan cidi deganayn. Dee halkan iminka hadalkeeda aynu hayno dee waa la degan yahay, musafaa degan. Waxaanu leenahay ciddii maalgashada ah ee dalka maalgashanaysa dee meel bannaan ha soo eegato oo ha degto oo ha maalgashato, dad iyana ha ka faa'iidaysto, dadkana ha uga faa'iidaysto.
Ma nihin macaarade, waxaanu diidnay hadalkaana damqay ee madaxdii damqay aanu u dhiibanay arrinka reerka. Waxaanu la qabnaa in nalaga daayo farafaraynta, oo haddii ninkaa hore wuxuu bixiyey socon waayeen, dee xukunka dambana socon maayo, ma duminteenna meesha ka wada. Halkaa ha laga daayaanu leenahay, ha laga daayo, meel kale ha looga wareego, ha laga noqdo arrinkaas baanu leenahay. Waxaanu ku raacsanay dan iyo duco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.